Hanjabaado aan la siyaasan, miradhayda ka cad kana maran diblomaasiyadda, inkiritaanka jiritaanka daleed, soo qabashada madaxweyne daldhan, ku duuliddii Iiraan, barakicinta qise isu caleemasaarka ninka ugu awoodan badan dunida iyo ka tegidda xulafadii NATO, isroga xere eda ka socda ee uu layliga u hayo Trump waxay abuurayaan isweydiimo waaweyn oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Laga soo bilaabo imaanshihii xukunka ee Donald Trump, waxuu si weyn u tarmiyey qoraallada iyo hadallada tooska ee Soomaalida ku socda, kuwaasoo madal kasta uga tiraabay. Bilowgii waxaa loo arkayey wax ku kooban ishaynta kala dhexaysa Ilhaan Cumar oo ah siyaasiyad Maraykana, balse xerataraarka Trump ayaa abuuray in su'aal layska weydiiyo biyodhica hadalkiisa oo lagu kabay go'aanadiisa u muuqda inay dunida u riixayaan jihada kale awood badashada, gaar ahaana casrigii meesha laga saaray dhammaan xeerarkii horey loo dhigtay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa si cad u sheegay aaminta ay ciidanka dalkiisu soo qabteen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro in hadallada madaxweynihiisa aan loo arki karin in iska hadlay oo maanka lagu hayo inuu ka dhabaynayo wax kasta oo ku hadlo. Taas wixii ka dambeeya dareen xoog leh ayaa ka dhashay in si dhaba loo darso ficilada Trump. Davos intii uu Trump toddobaadkan ka hadlayay wuxuu ku celiyey doodiisa in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin, nidaam ku shaqaynayn. Inkastoo ay Soomaaliya weli dowladdeedu cagadhigan jahawareer siyaasiyan uu jiro, haddana dhinaca in madanahan si weyn loogu maago Soomaalida looma fasiri karo oo keliya warsuuqeed iyo hadal la iska yidhi ay dad badan qabaana.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dhammaadkii sanadkii hore Soomaaliya waxa uu uga tegay in qayb ka mida jamhuuriyaddii 1960kii midowday ay Israa'il u aqoonsatay dal madax bannaan. Inkasta oo dowladda federaalku si xooggan uga dagaalantay, haddana ficilada Benjamin Netanyahu iyo hadallada Trump dad badan ayaa muujinaya in xiriir weyn uu ka dhexayn karo. In Trump si maalinla uga hadlo Soomaaliya, welibana uu durayo sharciyadda dowladnimada iyo jiritaanka daleed, looma qaadan karo war layska yidhi iyo hadal siyaasi oo ku kooban gudaha Maraykanka, balse waa dood jiritaanka taabanaysa, taasoo xiriir la yeelan karta tan kala goynta dalka oo ay Israa'iil u bareertay, sida ay qabaan dhinacyo badan oo ay Geelan Midiya la hadashay. Diidmadii dhaqaalaha, ciidanka shisheeye iyo hoos u dhigidda diblomaasiyadda. Maraykanku muddo dheer ayuu ahaa xaliif ay Soomaaliya ku tiirsanayd, gaar ahaana dhinacyada gargaarka aadanaha iyo taakulada amnigu oo ay foolaadu tahay la dagaalanka argagixisada. Labadii sane ee lasoo dhaafay Maraykanku waxay qaadatay aragtida in meesha laga saaro kabkii lagu bixin jiray amniga iyo ciidanka shisheeye ee Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor fadhigii ugu dambeeyey looga hadlaya howlgalka ciidanka Midowga Afrika, Maraykanku way diideen inay dhaqaale bixiyaan, waxayna sheegeen in looga baahan yahay beelaha, maamulada iyo dowladda federaalku inay iska dhiciyaan kooxaha argagixiso. Diidmada in amniga dhaqaale la gasho laguna sii diray go'aankii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay ku hakisay taakulayntii gargaarka aadanaha ay siinaysay Soomaaliya. Tallaabada USAID dhammaantood waxa ay bixinayaan calaamado isku sidkan oo ah in Trump go'aankiisa uu raadinayo marmarsiyo dhammaystiran. In dowladda Soomaaliya lagu eedeeyo raashin yaallay bakhaar ku yaallay Muqdisho oo la dhacay, dowladduna ay sheegtay in gacanteeda uu ku jiro, waxaa lagu fasiray dhacdo aan caadi ahayn. Weliba waxaa ka dhashay ay tahay qaraar wasaaradda arrimaha dibadda toos uga yimid. Tallaabooyinkan marka lagu kabo in Trump Soomaaliya ku daray dalalka aan muhiimadda u lahayn dalkiisa ee uu safiirada ka qaatay toddobaadyo ka hor, waxay ka dhigan tahay farriimo isku xidhan oo macnaha ka dambeeya uu yahay mowqif soo wajahan oo saaxadda loo bannaynayo Somaliland iyo Trump.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Marka la qiimeeyo hadallada tirabeelka ee Trump ka imaanaya kuna wajahan Soomaaliya, tallaaqaadka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, saaxiibada Trump ee qadiyadda Somaliland aaminsan, hadalladiisa ku wajahnaan miiskiisa ay taallo doodda Somaliland, saamaynta madaxda Maraykanka ay ku leeyihiin kooxaha ololaha oo lagu kabay kulankii Davos ku dhex maray Ciro, Eric Trump iyo maalqabeennada Maraykanku, waxay hilaadinaysaa inay hoos ka bislaanayaan go'aanno aan Soomaaliyada midnimada rumaysanin u wanaagsanayn, gaar ahaana in isbedelada dunida ka socda ay wax kasta ka suuroobaan dhinaca Trump, taasoo ay ka mid noqon karaan go'aanno taabanaya galka midnimada. Ha yeeshee arrinta welwalka ay dad badan ka qabaan waa in hogaamiyaasha dowladda federaalku u diyaarsanayn hortegid dhammaystiran oo aysan lahayn galaangalka dhinaca kale oo kale ay wadaan. Hogaamiyaasha Soomaalidu waxay u muuqdaan kuwo aamus ka laasimaya. Madaxda dowladda federaalka oo dalkooda lagu sheegay midaan jirin waxay qaadeen dhaba ka duwan jawaabta Trump.
Waxay aadeen xagasha in la ammaano madaxweynaha Maraykanka, taasoo lagu fasiray tala soo jeedin ka timid kooxaha ololayaasha sameeya oo dowladda Soomaaliya kula taliyey qaadashada go'aannada aamuska iyo inaan la raacan jawaabaha Trump. Madaxda Soomaalida ee ka qaybgalay fadhiyada qaarkood oo Trump Soomaaliya ku aflagaadeeyey ma jirin cid ka jawaabta. Madaxda dowladda qaarkoodna waxay goor hore sheegeen in aamusku uu dhammaado u jawaabidda Aqalka Cad, tan oo lagu fasiray in xubnaha laftirkoodu cabsi ka qabaan go'aannada aan la saadaalin karin ee madaxweynaha Maraykanka. Dhibaataynta Soomaalida Maraykanka. Walow bilowgii loo arkayay dhacdooyin laga dhex raadinayo dana siyaasadeed oo ku saabsan loolanka codkala riixashada, laakiin afar tallaabo oo ay Trump iyo kooxdiisu qaadeen kana fuliyeen gobollada ay Soomaalidu ku badan tahay waxay muujiyeen wax ka duwan filasho kasta oo la qabay. Dad caddaan oo balaayiin dollar dhacay, kuwa geysta gaboodfalle ay ku jiraan weerarka lagu qaaday xarunta aqalka baarlamaanka ee Capitol Hillka, ayuu Trump ooda ka qaaday muddo xileedkiisa. Tani waxay dilaysaa dooddiisii la xiriirta musuq maasuq la dagaalanka ee Soomaalida ku foogan, waxaana muuqata in aragtida kooxda MAGA ay ka sarrayso Soomaalida Maraykanka oo ay tahay mid xidhiidhsan ilaa Geeska Afrika oo ay jiraan dana isku sidkanna. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha iyo siyaasiyiinta Maraykanka ee dimuqraadiga ahi waxay ku tilmaameen in weerarada Trump ee ku wajahan Soomaalidu ay qayb ka yihiin olole xagasha siyaasadda gudaha, gaar ahaana in la kiciyo xiisadaha soo galootiga iyo kooxaha madow ee Maraykanka ku nool. Laakiin taas waxa ka duwan ayaa ka muuqda ficilada Aqalka Sare. Dadka Soomaalida ee fursadaha u helay gelidda Maraykanku waxay saamayn ku yeesheen go'aannada dalkaas, siyaasadda ayayna martabad sare ka gaareen. Sidoo kale waxay noqdeen bulsho hal abuur la timid, dhexgalna ku yeelatay go'aannada, taasoo caro weyn ku noqotay xisbiga Trump uu hadda doonayo inuu ku badbaadiyo doorashada dhexe ee Maraykanka ee foodda nagu soo haysa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.